Bulshada waxaan akhriyaa kuwa wax tilmaamaya, wanaagga sheegaya. Ma akhriya kani caaya, dhib iguma hayso. Kan aan warkiisa u baahanahay waa kan i tilmaamaya. Nagu kaalmeeya marka inaan wax idiin hagaajino, naguna qabsada marka ay u aragtaan inaanaan u wadin halkii wanaagsaneed. Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii aad idinku igu sharafteen, iguna soo dhowayseen si mug leh. Waxaan halkan ka jeedinayaa, wakhtiga oo kooban darteed, mahadnaq ballaaran oo ku wajahan dhammaan reer Muqdisho, gaar ahaan intii soo abaabushay munaasabaddan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si kalsooni ku jirta ii siiyey fursad aan ugu adeego shacbiga Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay adeegaha koowaad ee Muqdisho. Madax ma ihi, adeegaan ahay. Waxaana u imid inaan idiin adeego. Waa dhab, waan maqlaya dhammaan cabashooyinka aad soo jeediseen, waan qaatay, jeebkayna iigu jiraan, waana ka jawaabi doonaa intii tabartayda. Xilka laii dhiibay maaha mid fudud, waana xil culus oo u baahan dadaal, hufnaan iyo hoggaan xaqsoor ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan xilkaasi si daacadnimo, karti iyo wada shaqayn leh aan u guto. Muqdisho waa xudunta Soomaaliya, waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa jira xaq badan oo isdul saaran oo ay Muqdisho leedahay. Waa mare qof kastoo Soomaaliya xaq buu ku leeyahay, waa caasimadii jamhuuriyadda. Waa midda labaad ee dadka deegaanku xaqay ku leeyihiin oo waa deegaankoodii. Xaqa saddexaad waa qof kasta oo ku nool inuu helo xaq ugu leeyahay magaalo. Waxaan ogahay daruufahana hor yaalla. Muqdisho waa qalbiga Soomaaliya, waa halbowlaha dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda, taariikhda ummadda Soomaaliyeed. In la horumariyana waxay u baahan tahay mas'uuliyad wadareed. Keligay waxba kama qaban karo. Intan iga soo hor jeeda iyo inta telefishinada naga daawan doonta waxaan uga baahanahay hiil si ay magaaladeenna u noqoto magaalo la tartami karta magaalooyinka dunida. Ima seegana oo waan ogahay duruufaha caafimaad, nadaafad oo u baahan xoojin iyo wax laga qabto. Waxaan ogahay dhaqaalaha oo u baahan maalgelin iyo fursado shaqo abuur. Waxaan ogahay nabadgelyada oo u baahan adkayn iyo wadajir. Laakiin waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in haddii aan gacmaha isqabsanno wax badan inaan ka bedeli karno xaaladda magaaladeennu maanta ay ku sugan tahay. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, iskaashi iyo wadajir. Muqdisho horumarkeeda waxay ku xiran tahay wadajirkeenna. Qof keliya iyo koox keliya ama qabiil keliya iyo beel keliya waxba kama qaban karto. Marka aynu si gaara isu fiirino, odayaasha iyo culimada, doorka nabadeynta iyo midnimada bulshada waa lama huraan. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan, aadna gacan nagu siintaan xallinta khilaafaadka bulshada, sida kala qoqobnaanta, isu guuxa, meelaha qaar oo ay munaafaqadi ka jirto, bulshadana aad u caddaysaan in diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban aysan meelna ku lahayn dhaqanka noocaasiya. Dad badan oo qiimo badan iga soo horjeeda oo waxoogaa garguduud iyo koofiyo u badan, hadda aan dhallinyarada la hadlo.
Dhallinyarada, mustaqbalka waa idinkaa iskale. Haddaan wax idiin hagaajino, noloshiinaa hagaagaysa. Nagu kaalmeeya marka inaan wax idiin hagaajino, naguna qabsada marka ay u aragtaan inaanaan u wadin halkii wanaagsaneed, oo nasaxa oo na joojiya halkii aad baraha bulshada naga caayi lahaydeen. Waayo, haddaad nacaysaanna maydaan sixin. Waxaad nasixi kartaan marka wax wanaagsan aad qortaan oo aad wax wanaagsan noo sheegtaan oo aad tusaalaha halkaasi ku qortaan. Anigu hadda inta badan baraha bulshada waxaan akhriyaa kuwa wax tilmaamaya, wanaagga sheegaya. Ma akhriya kani caaya, dhibiguma hayso. Kan aan warkiisa u baahanahay waa kan i tilmaamaya oo meel dhibaato ku jirta ka jirta ii sheegaya. Haweenku waa lafdhabarta bulshada. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin garab istaago, xaqiina in la ixtiraamo, si aad doorkiina uga qaadataan ugana qayb gashaan horumarka dalka oo aad u soo dhabar adeegayseen muddadii dalku uu burbursanaa. Aniga hooyo ay soo korisay, waxay bartay, waxa aan maanta ahayna aan ugu daymaysna. Waad mahadsantihiin hooyooyinka. Ganacsatada iyo maalgashadayaasha aan hadda waxay la idhaahdo, Muqdisho waxay u baahan tahay maalgashi iyo hal abuur. Waxaanan idinka ballan qaadayaa jawi sugan oo aad ku shaqayn kartaan si aad u horumarisaan magaalada. Waayo, marka aad idinku wax heshaan ayaad maalka suuqa gelisaan. Nin ganacsadihii haddii maanta $1 milyan uu helo, bangiga ma dhigto, ma duuga, wuxuu ka fikiraa inuu ganacsi kala abuuro. Saa darteed marka wixii la yarayn karee canshuuraha iyo caqabadaha, sida dadku canshuuraha ka cawdeen, waa yarayn doonaa, laakiin dad aan canshuur bixin dal ma dhisto. Canshuuraha waa xanuun badan yihiin marka hore, laakiin marka inta la ururiyo si fiican loo maamulo, dadku waa ku farxaan, wax badanna waa ka faa'iidaan. Nagu qabsada sida loo maamulo, laakiin inaad bixisaan ha ka doodina. Haddaba himilada xilkan la ii dhiibay muxuu yahay? Xilkan waxa uu ii yahay mas'uuliyad ee iima aha mansab. Waxaan doonayaa inaan Muqdisho ay noqoto magaalo nadiifa, nabad ah, cagaaran, horumarsan, lana tartami karta magaalooyinka Geeska Afrika iyo kuwa caalamka. Waxaa inaga go'an inaan adkayno nabadgelyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.